Heesaha Magool kuwooda dadku aysan aadka u aqoon, markii caawa la qaadayeyna Magool maahane qof kale oo joog lahaa aanan la arag. Muraayo oo dhabanahays ka soo haray, islamarkaana aad ugu riyaaqaysa baa Cali oo heestii wada inta la qaaday oo Magool gariirka codkeedu caanka ku yahay si fiican u sii dhaadhaajisay, Magooshii lafteedii Magool uga sii ekaatay. Bisinka. Waxaanba mooday in aad cajal daartaye, Magool oo meesha taagan baad tahay, buu Cali yidhi isagoo markaan ka codsanaya in ay marba hees kale u qaado, iyana ay leedahay waryaa. Hees kasta ood suuqa ka soo weysayba ma anigaad ii qaad i leedahay. Cali iyo Muraayo aad bay isugu baxday, sheekadoodana waxay isugu dhacaysaa sidii laba qof oo weligood isyiqiinay. Saqdan dhexe daalkii ay dareemayeen daaqaduu ka baxay. Darawalka oo ah wiil ay Muraayo ilmo abti yihiin, shaki baa ka galay in ay wiilka caawinaysay iyo in ay hore u sii ballameen. Gaariga ay saaran yihiin waa nooc magaalada looga yaqaan Aidin R. Waa gaari yar oo shan qaad ah, taayaro dhaadheer oo macmal ah se dhulka looga qaaday si looga ilaaliyo godadka laamiyadu yeesheen inta dagaaladu ay socdeen. Gaariga gudihiisa waxaa meel kasta ka lusha kuul iyo daah lagu sharixi tagayo, Calise foolxumo ula muuqda. Yarka wata gaariga oo ah nin dhalinyaro ah baa waxa uu iibisay gabar walaashiis ah oo kaamam lagu quudiyo dadka dagaalada iyo abaaruhu isugu darsameen ku leh dhowr meelood oo magaalada ah. 166 Darawalku hadda cajal buu daaraa haddana badalaa markii Muraayo ay u sheegto in ay fanaankaas neceb tahay, markii dambena inta isaga sanifay buu raadiyihiisi iska dansaday, xabad sigaar ahna daartay. Muraayo waa u jeedaa in Cali uu dhibsanayo sigaarka gaariga cariiriga ah lagu dhex cabayo oo waa rabi lahayd in ay wax ka qabato, laakiin waxay ka xishoonaysaa in wiilka walaalkeed ah oo ay soo barisay haddana ay gaarigiisa ku dhex maamusho. Cali wuu garanayaa Muraayo taleefanka gurigooda jeer bay ka wacday, sidaas darteed bay u sheegtay in aysan hadeer taleefan gurigoodu lahayn, dhowaanse soo gashanayaan, una soo sheegi doonto, isaga lambarkiisa keliyana ka qoratay.
Ogaato qofka
Cali Cumar sidii nin xalay xilli dambe soo seexday saaka barqadii hurdo kuma gaarine, shantii buu kacay oo qorraxdaa ku caddaatay isagoo mowlaca guriga ku dhex yaalla sidii uu saaka ugu tukaday weli u dhex fadhiya. Gabadhii xalay soo qaaday buu ka shakisan yahay in ay run ahayd iyo in ay ahayd qof uu isagu madaxiisa ku dhisay. Wuxuu la yaaban yahay sida ay u sahlanayd in ay sheekaystaan iyo sida wakhtigu uu ordayay intii yarayd oo ay gaariga wada saarnaayeen. 167 Welwelka ugu weyn ee haysta wuxuu yahay in uusan Muraayo wax loogu daro aqoon, lambarna uusan ka reeban, oo haddii aysan iyadu soo raadin uu weyn doono. Wuxuu Alle ka baryaa in ay soo wacdo, oo taleefankii soo dhacaba isagaa isku qoray in uu ka jawaabo. Muraayo Sasaakay waxay ku jirmaaday shirkaddii taleefanada oo ay rabto in ay lambarka ka beddelaan. Ma doonayso in Cali uu aqoodo, waxayna ku tashatay in ay xitaa Shamso Xiirane ka qariso oo ay hawsheedaan hoosta ka dhammaysato. 168 16 jaa 8dii subaxnimo. Waa maalinkii lala ballamay reer Sandhool. Dhowr oday baa hortaagan guriga reer Xiirane oo saaka halkan bay isku aruursanayaan. Cabdi Xiirane iyo Sodogis Absame oo laamiga oday habaabay ka doonay keliya baa ka maqan. Odayaasha Xiirane uu wato waxaa ka mid ah Qoorsheel oo lagu yaqaano warhelidda iyo aqoonta duruqsan uu u leeyahay arrimaha beesha. Cabdi Xiirane wuxuu aaminsan yahay haddii ay Qoorsheel iyo Gacamey oo Sandhool uu Muumin u diray is helaan in wuxuu doono uu daqiiqad heli karo. Labadan oday heshiiska beesha in la taabageliyo baad moodaa in ay gooni isaga xilsaareen oo labadooduba arrintan lafteeda bay ku xidideen. Cabdi Xiirane iyo Absame iyagoo Suuratul Kahfi ay u daaran tahay bay gaarigii odayaashii soo hordhigeen kuna gureen gedigood iyagoo iswada buuranaya. Gaarigu hadduu doono ha ku yaraado, yaa kala jecel. Ma awal baa sharci xadidaya inta qof ee gaari raaci kartaa Soomaaliya ka jiray. Reer Sandhool iyagu saaka salaadii subax kadib hurdo kuma laaban oo odayaasha u soo socda bay quraac u diyaarinayeen. Qol weyn oo hoose oo fadhi loogu talogalay baa inta kuraastii laga qaaday, odayaashii loo goglay, raashinkii oo kulul oo wada daboolana lagu sii diyaariyey. Odayaashii reer Sandhool ay soo diyaarsadeen uu Gacamey horkacayo guriga bannaankiisa hore bay reer Xiirane ku sugayaan si ay u soo dhoweeyaan oo gosolkooda, kaftankooda iyo farxaddooda baa baxaysa, taas oo Jaamac Sandhool welwel weyn ku haysa maadaama gabadhiisa in la dhubi doono ay u eg tahay. 169 Cabdi Xiirane gaarigii markii uu guriga Jaamac Sandhool soo hortaagay buu intaysan odayaashii kale dhaqaaqin Muumin Sandhool inta booday isagoo u soo dhowaada leh albaabadii gaariga ka furay oo intii cuslayd inta gacmaha qabtay in ay soo deegaan ka caawiyey. Quraacdii markii la cunay, salaan iyo dhowr maahmaahyood oo lalaba ah, naagahana si guud loogu durayo, kadib waxaa hadalkii qaatay Muumin Sandhool oo arrintii laga soo doontay sheegay in ay ogol yihiin. Intaanan arrinkaas loo gelin waxaan jeclahay marka hore in aan soo dhoweeyo Cabdi Xiirane iyo Absame, idinkana raaligeliyo isfahan waagii idinka iyo Jaamac Sandhool idin dhex maray, buu Gacameey hadal ku bilaabay, gudana galay in uu ka sheekeeyo taariikhdii beesha iyo xaaladihii kala duwanaa oo ay soo martay.
Qoorsheel oo daacdaacsanaya, farahiisana ku fandhacilanaya, baa hadalkii qaatay oo hadalladii Gacamey bogaadiyey, kuna adkeeyey beesha in aysan sahlan heshiiskii dhibka weyn laga soo maray, ugana mahad celiyey reer Sandhool sida sharafta leh oo ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana diyaar ugu yihiin hawshii loogu yimid in ay dhammeeyaan. Sida dhaqanka ah, Cabdi Xiirane baa inta istaagay, isagoo maslaxaya cimaamad madaxa ka saaray Jaamac Sandhool. Jaamacna waa ka yeelay oo la iskacan qaaday, dhabarkana la iska dharbaaxay. Mar labaad Qoorsheel baa hadlay, gabadhiina si rasmi ah u weydiistay Jaamac iyo Muumin Sandhool. Muumin baa hadloo yidhi, gabadha waan idin siinay. Jaamac dhankiisana soo eegay si Jaamac isna gabadha uu u baxsho. Jaamacna isagoo cagajidaya, wejigiisana laga dareemayo in uu ka xun yahay, buu gabadhii waan idin siiyey yidhi. Cabdi Xiirane oo shaki ku jiray uu sii xoogaystay, maadaama uu horay u arki jiray gabdho waa la baxshay inta la yidhi, haddana iyagii baa guurkii diiday lasoo sheegay, qorshe u gooni ah uu arrintaas 170 uga hortegayana wata, baa inta hadalka qaatay uga mahadceliyey reer Sandhool gabadha ay siiyeen, una sheegay in beri la meherin doono. Isagoo bakshad infiitooyin ay ku jiraan ee uu reer Sandhool ugu talagalay salliga caaga ah ee lagu quraacday saaraya, buu u sheegay in odayaashan oo dhan ay ka casuuman yihiin hotel Saxafi oo uu usbuucii hore sii carbuunay markii kulanka maanta ah la isku afgartay. Cabdi Xiirane aad buu u diyaarsan yahay. Qiyaamada uu Muumin maleegayay wuu dareensanaa, waayo farxadda iyo bashbashta Muumin ka muuqatay markuu soo wacay aad bay uga duwanayd hadal kulaylkii, macangagnimadii iyo meel ku dhegii Muumin weligiis lagu yiqiinay. Odayaashii cabaar bay qaxweeyeen, salligiina isku sii kala balbalaariyeen, iyagoo qaarkood ay barkimo dalbadeen, rabaana in ay salaada Jumcaha oo saacad iyo bar ay ka dhiman tahay halkan ku sugtaan. Jaamac Sandhool ciilka iyo xanaaqa haya waxaad moodaa in dheguhu qiici rabaan. 10 jeer buu damcay inuu wada ayriyo, gabadhiisana ceshto. Wax yar mar ay meeshii sidii neef daraad baktiyey dibiro weynaayeen buu Cabdi Xiirane weydiiyey in uu sii qaadayo, maadaama uu isagu baxayo, masjid fogna uu ballan ku leeyahay. Odayaashii inta xaabxaabsadeen bay gaarigii isku gureen. Jaamac Sandhool goortuu qaylo kala kor dhacay Muumin, gaarigii Xiirane weli guriga reer Sandhool kama hor dhaqaaqin. Ciil uu u qabo qorshe xumada Muumin buu sugi weysanaa inta ay ka baxayaan. Aqliloowow, qorshahaagii waa shaqeeyey soo maaha? Maxaad i celaysaa? Berri hoteel baa nalagu ballanshaye. Oo gabadha aad leedahay waa diidaysaa yaa warkeedaba ku jira? Berri wiilkii sidii in uu gabadhayda dhaxalka ku helay gafuurka taagayay baa lasoo wadayaahe, kadibna inagu inta bixino lagu xiriye. Intaas oo qof oo reer tolka ah dhexdoodana kuma diidi karno, inagaa hadeer inta raashin ku gurnay gabadheenii dhiibnay. 171 Muumin waxaad moodaa in qorshihiisii uu shaqayn waayey. Hadal waa kasoo bixi weysan yahay. Dariiqa keliya ee u furana waa in uu Jaamac ka dhaadhacshaa in uu gabadha baxshaa, haddii kale beesha waa lagu ceeboobayaa, lagana yaabaaba in la taloobo. Muumin hadal meel uu ka bilaabo buu garan weysan yahay. Dagaalkii Jaamac iyo Xiirane dhex maray baa dhaliyey dhibka markii horeba, laakiin midaan Jaamac kuma qabsan karo oo wuxuu u ekaanayaa qof marmarsiyo cusub la yimid, isagoo markii hore kalsooni weyn muujiyey. Jaamac, dhegayso. Waan ogahay qorshaheenu ma uusan noqon sidii aan rabnay, laakiin runtu waxay tahay in ay qasab tahay in aad gabadhaas bixisaa, ducana ugu dartaa, sida ay sheegeenna aad ku dadaashaa in aysan waxbarashadooda ka harin. Hadeerna wakhti kuma harin, meherka qaraabada ku casuun. Muumin markuu intaas isdaba dhigay buu inta cimaamadiisii oo kursi meesha yiilay saarnayd ka dafay oo garabka si qalloocan u saartay, albaabka ka degay. Jaamac waxa maanta dhacay waa malaysan weysan yahay. Ciilka haya in uu sidii carruurtii ooyin la baroorto baa kasoo dhow. Isagoo madaxiisa raaricinaya, ceeb daraaddeedna in uu xaaskiisa wejigeeda eego diidan, buu sheekadii dhammayd si boobs ah ugu dulmaray, iyadoo amakaaga haya afkeedii oo kala balaqmay isku keeni weysan. Hooyo Cibaado Dhuunkaal inta jaranjarada hoos istaagtay bay Muna u dhawaaqday, iyadoo markaan quus wixii ay doonto iska leh: Munoy, berri baa lagu meherine, wixii asxaabtaada ah ee aad rabtid in ay ka qayb galaan meherka magacyadooda na si aan infiitada ku qornee. Muna oo u haysata in hooyadeed la kaftamayso baa jaranjaradii kasoo degaysa. Markii ay daydka soo istaagtayba waa dareentay in ay wax halaysan yihiin, islamarkiina iyadoo wadnuhu dhacay inta hooyadeed ku soo dhowaatay weydiisay: Hooyo, aabe maxaa ku dhacay? Yaa dhintay? 172 Naa wax dhintay lama arkee, odayaashii saaka noo yimid, adiga bayna ku soo doonteen, aabbahaa iyo adeerkaana waa ku baxsheen, bay hooyo Cibaado tiri, iyadoo maanta dabeecaddii degenaanta ahayd ee lagu yaqunay aanay ka muuqan. Haa, laakiin sida aan ku ballanay soo in aan dido maahan markaa, bay Muna hooyadeed weydiisay, iyadoo weli ballantii ay aabbaheed iyo adeerkeed la gashay madaxa ku haysa, kasaniya jabsan miro dhalkeeda marka sida hooyadeed iyo aabbaheed u egyihiin ay fiirisay. Dima aalnaa berri baaba lagu meherinayaa oo hoteelkii xitaa reer Xiirane waa kireeyeen, casuumaadiina waa fidiyeen. Cibaado Dhunkaal meel ay arrin ka bilowdo bay garan weysan tahay. Odayaal baa heshiiyey oo wax laga qaban karo ma leh. Gabadheeda aroosku inuu dhacayo waa u sheegaysaa, laakiin iyada lafteedu si quman uma aaminsana. Waqtina waa ku socdaa oo qaraabada dhankooda in ay casuunto baa looga fadhiyaa.
Muna markii ay hooyadeed fahmi weysay bay aabbaheed oo guriga ganjeelkiisa agmaahsan u tagtay oo weydiisay, aabe, hooyo waxa ay sheegayso waa maxay? Aabe, wax aan kuu sheego ma aqaan. Adeer Muumin baa qorshe noo sameeyey oo waa tii aan kaala hadalnay, saaka markii ay odayaashii yimaadeena gabadhii waan idin siinay buu yidhi. Meherkaagu in uu berri yahay bay iyaguna noo sheegeen, sida muuqatana aabe, culays iyo dhib labadeennaba ha nagu ahaatee, ninkaas waa lagu siiyey ee orod oo arooska u diyaar garow, buu Jaamac isagoo ilmada indhihiisa ka socota in uusanba u warhayn aad moodo gabadhiisii u sheegay. Muna waa og tahay in aabbaheed uu aad u jecel yahay, maantana la juujuubay oo isagoon oggolayn gabadhiisii odayaal beeleed ay go'aan ka gaareen. Muna markii ay aabbaheed ilmada indhihisa ka socota aragtay, caloolxumo ay ka qaaday awgeed bay iyana baroor ku dhufatay aanan kala joogsi lahayn. 173 qolkeedii bay Muna dib ugu laabatay oo markii ay cabbaar saarnayd soo degtay iyadoo u eg qof aanan waayahan dhib arag oo reynreyni ka muuqato. Hooyo, dukaankan kasoo laabanaa, bay hooyadeed u sheegtay, ganjeelkiina qabsay hooyadeed oo markaan isweydiinaysa in gabadhu show arooska sugi weysanayd farxaddeeda markii ay la yaabtay. Cabdi Xirane markuu gurigiisii ku laabtayba wuxuu bilaabay dad wicid iyo aroos digid. Ciise oo qolkiisii ku jiray baa Shamsoo faraxsani u soo gashay oo iyada lafteeda Yuusuf hami cusub uu ka soo galay. Iyadoon Ciise la hadlin bay inta qolka daaqadihiisii wada ballaqday, sartiisiina gees uga fadhiisatay u soo dhowaatay. Ciise oo sababta gabadhu qolkiisa u qastay ka xanaaqsan isuna diyaarinaya in uu qaylo dhagaha kaga jabsho bay weydiisay, dhar aad beri meherka ku aadid ma haysataa mise hadda kadib in aad soo adeegatid baad rabtaa? Aabbahood Cabdi Xiirana sidii reer Sandhool ay isku qabteenba Ciise wax war ah lama socodsiinayn oo isagaa hawshiisa hoos ka watay. Ciise in saaka reer Sandhool la aaday wuu ogaa, laakiin in gabadha lasoo helayo iyo in isla berri meherkiisu dhacayo ma filanayn. Yaa aroosaya, buu gabadhii ka horgeeyey. Dabeecad xumadii iyo qaloocii lagu yaqiinay bay Shamso moodaa sababta uu Ciise sidaas ugu jawaabay oo marnaba isma oran wiilku meherkiisaba lama socdo. Dhalooyin iyo caagag ay ka dhammaadeen baraafuuno iyo saliidda madaxa oo saarnaa daaqadii ay furaysay bay ka aruurisay si ay u fogayso oo iyadoo kabahcedii oo ay qolka albaabkiisa kusbtay si ilanaysa si sanifaadi ku jirto u tiri, kollayba adigay ku jirtaa e ama diyaar ahow ama iska daa. Ciise isagu daacad bay ka tahay oo wuu rabaa in uu ogaado cidda guursanaysa. Shamso mar ay baxday oo garbasaarkeedu albaabka kasii dhammaanayo buu kaga daba qaylifay, yaa 174 aroosaya? Shamso umase jawaabine, jikada oo qolkiisa ku dhegan bay markiiba gashay. Daal uu ka soo qaaday banooni uu subax kasta oo jimce ah barxadda xaafadda ku cayaaro buu islahaa hurdo isaga bii hadeerse ka haaday markay Shamso u soo gashay. Inta xaabxaabsaday buu jikadii Shamso ka dabagalay isagoo markaan farxad iyo qosol aanan dhab u hayn iska keenaya si Shamso ay ugu sheegto cidda aroosaysa. Oo daacad bayba kaa tahay miyaa, bay Shamso iyadoo filan weysan tiri, una kala dhigdhigtay aabbahood saaka meeshuu aaday, waxa uu kala soo kulmay iyo meherka beri dhacaya. Intii uusan jawaabin bay warqad casuumaad ah oo magaciisa iyo kan Muna ay ku xardhan yihiin oo daaqadda jikada saarnayd tusisay, una sheegtay in isaga la siiyey hal shan xabo uu asxaabtiisa ku casuunto. Ise hadal waa ka soo bixi waayey. Afkii buu isu keeni waayey. Arrintan dhan waxay la noqotay filan waa. Munada balaayo helisteedu sahlanaa buu isleeyahay. Mahadcelinba Alle ha ka dhigee, isagoon Shamso hadal kale ku darsan buu inta taleefankii jikada ka qaatay qolkiisii ku laabtay oo dad wicid bilaabay. Qofkii ugu horreeyey uu wacay wuxuu ahaa saaxiibs Ugaas oo isagoo mahsan kana naxsan in uusan Shamso heli doonin loo sheegay in uu beri hoteel Saxafi iskeeno. Ugaas markiiba si uu arrintan u hubsado buu inta surwaal uu saaka banooni ku soo cayaaray oo katabaanka agtiisa tuurnaa isku jiday, dukaankii Barre isku sii daayey. Barre isagu saaka wixii dhacay war uma hayo, reerkuna weli sooma wicin oo iyagaaba dareenka haya waxa uu yahay garan weysan. Waa 11-kii subaxnimo oo Barre in uu dukaanka xiro buu isu diyaarinayaa si uu khudbadda u aado. Isagoo lacag yar oo maqalka ku jirtay inta isku duway tirinaya buu Ugaas albaabka uga soo galay. Barre wuu iska fahmay inuu Ugaas warwado sababtoo ah mar kaleba uma yimaado, markuu yimaadana sheekada Muna iyo Ciise keliya buu kala hadlaa. 175 wey Ugaas Cadde, saaxiib haye sidee tahay? Saakana maxaa cusub? Ma Cisaa wariri qaniinay, buu Barre yidhi isagoo Ugaas ku xifaalaynaya Ciise sheegistiisa tirada badatay. Haa, Ciise lugtu waa barartay ee ma haysaa xabadsowda laga mariyo, buu Ugaas oo kaftanka Bare aad u bartay ku jawaabay, warkiisana sii wato weydiiyey Bare oo dhoola cadaynaya waxa uu ka og yahay arrinkii uu Ciise usoo sheegay. Saaxiib, haddii walaashay beri la aroosayo waan ka warqabi lahaa baan isleeyahay intii aadan adigu ka warhelin, buu Bare isagoon Ugaas dhankiisa soo fiirinayno weli lacagihiisu isku xirxiranaya, kalsoonina ku qaba in hadalkan uusan waxba ka jirin yidhi. Ugaas oo ka dheragsanaa sida degdegta ah oo ay arrintu ku dhacday iyo in xitaa ninkii aroosayey laftiisa uusan ka warhayn baa Bare u sheegay, saaxiib, war mahayside, meherku waa berri, si aad u hubsatid hadeer reerka wac adigoon waxba weydiin iyagaaba kuu sheegi doonee.